Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa magaalada Dubrovnik ee waddanka Kroweshiya. Sida ciwaankeenna aan ku soo qorannay, milatarigii tababarka loogu soo xidhay magaalada Baydhabo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, isla markaana maantay aad ka daawateen shaashadaha sawiradooda, muuqaaladoodana laga yaabo inaad hadda daawanaysaanba, ayaan doonaynaa inaan faahfaahin aan idinka siinno, bacdama dawladdii ama xukuumaddii firiqowday ee Xasan Sheekh Maxamuud ceebta loo fondoray iyo ay kala guureen maamul goboleedyada inta badan, isla markaana golihii wasiirrada uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud aanu kala tashan maamul goboleedyadiisii, aad moodid qof qasbanaa oo yaka lagu haysto. Waxay dhalisay in dawladda Itoobiya magaalada Baydhabo ay si toosa saraakiisheeda isu soo bandhigto. Haddaba waxaan rabnaa inaan sheegno ciidamadii magaalada Baydhabo maanta tababarka loogu soo xidhay aad daawateen, ujeedkoodu waa maxay? Xaggee loo wadaa? Maxaa macnihii la rabaa in lagu sameeyo? Xafladdii meesha lagu qabtay, hadalladii la jeediyey maxaa ka mid ahaa? Intaasaan rabnaa daqiiqadaha aan hawada ku jirno in aan idinkaga dhacno. Xafladdii lagu qabtay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dalka Mayland, ciidamadaad aragteen oo sida raha u boodaaya lagu soo bandhigay u dhashay qowmiyadda dalka Mayland, kuma farxi doonaan Xasan Shiikh iyo inta taageerta iyo mooryaan oo dhan isbaaraystayaal. Ciidamadaasi waxaa goobta laga sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga warsanaynin, loo baahnayn, kana soo qaybgeli karin xafladdiisii iyo xafladaha lamidka ah tababarrada ciidamada milatariga Mayland loo tababaraayo oo lagu qabanayo gobollada kala duwan ee dalka Mayland. Sida aan aragnayba, maantay tababarkii magaalada Baydhabo lagu soo afjaray ciidamadaasi tirada badan ee tayada leh, Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan tegin, lagalamana tashanin, mana macnihii xataa soo hambaliyee lama dhihin, lagamana xusin. Balse waxaa goobta tababarka lagu soo afjaray milatariga toos loo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxba laga warsan maayo, waxbana laga weyddiin maayo. Dalkan waxaa madaxweyne ka ah Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamadana isagay si toosa uga amar qaadanayaan wixii ku sugan gobollada dalka Mayland, hadday rabaan ha noqdaano Digil iyo Mirifle, ama hadday noqdaan ha noqdaan daraawiishta kala duwan ee qowmiyadda Mayland, ama hadday rabaan ha noqdaan kuwa federaalka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud xabad laga warsan maayo ayaa laga yidhi xafladda si cad, taasoo ka dhigan hadalkaan idiin sheegay jirnay, lifekaan idinkugu sheegi jirnay, inuu xaqiiqada soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna xabad la warsanaa aanay jirin. Marka sidaasi awgeed, ciidamadii tababarka loo soo xiray xaggee loo wadaa? Su'aalahaas baad isweydiinaysaa. Ciidamadaasi waxaa loo wadaa laga bilaabo maalinta berri ah gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda Mayland ayaa loo wadaa. Warka inuu caddaado oo dadku ay fahmaan muhiim weeye. Warbaahinta SMC waxay idiin sheegaysaa ciidamadaasi tababarka loo sameeyey meeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyagoo Masar ka wakiil ah dagaallada ay ku fureen oo macnihii ay damceen in dadka reer Mayland la qixiyo, la barakiciyo, lagu dul dagaalamo ay qorsheeyeen, bartaasaa loo wadaa ciidamada, loogana aabba yeeli maayo. Saldhigyada ugu horreeya ciidamada Eritariya ka soo socda iyo kuwa Itoobiya ka soo socda, kuwa martigelin doona ayay horudhac yihiin, waana ciidamo awood badan. Ilaahay baa awood leh. Marka haddii aad ku wareersanaydeen ciidamadaasi xaggey ku socdaan, maxaa macnihii tababarka loogu soo afjaray, xaggee loo wadaa, haddaad isweydiinayseen, annaga warbaahinta SMC a waxaan idiin caddaynaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi aanu u talinaynin, xabadna aan laga warsanaynin, isagana magaalada Baydhabo aanu ka soo degi karin, taasoo keentay markay u caddaatay ergadii uu dirsaday xataa in ay ku guul darraysteen in Baydhabo ay geeyeen Xasan Sheekh.
Si naagaha Hiraab uu Baydhabo u geeyo, Baraawe xoogga aan saarnay dheheen. Hadda haddaayan life idinkugu sheegaayay, si Baydhabo waan u tegi weynaye, magaalada Baraawe marka aan qabsanno doorasho aan ugu qabanno naagaheenna Hiraab, si aan Raxweynta sheeganaya si aan madaxweyne ugu dooranno Lafta Gareen oo meesha taagan. Marka juhdiga iyo dagaalka ugu badan waxay ku bixinayaan magaalada Baydhabo. Marka isku soo wada dub, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo oggolaanshiyo Baydhabo ay siiso, inta isaga raacsan iskaba dhaaf, isaga xataa kama degi karo. Dowladda Itoobiyana, sidaan haddaay life kugu sheegay, waxay heshiiska marka qalinka loogu dugay ay hor kacayso Digil iyo Mirifle Mayland, waxay tidhi: askari Masar oo soo degaa ma sugayno. Goobihii Masar oo dhan la soo dejin lahaa sirdoonkeenna mar hore ay soo ogaadeen, hadda ayaannu sii degaynaaba. Maxaa Masar macnihii markay soo degtaan u dagaalamaynaa noo keenay? Haddaanba sii degaynaa. Sidaasay iyaguna sheegeen saraakiishii magaalada Baydhabo. Hub intii la arkaayey, inta bini aadan lagu cadaabo oo dhan baa la isugu keenay. Hub aynan weligeen arag, dhawaaqiisii haddii la rido sas dadka ku ridaaya, xataa ciidamada difaaca ku jira milatarigaa qaarkood waalanaya ayaa Baydhabo la keenay. Dadka loo dhiibayna dad la qaaday, khubaro Digil iyo Mirifle ah iyo Mayland, tababar loo soo siiyey hubkaasi, qof walbana aan ridi karin waay ilaa iyo tababar loo siiyo. Marka sidaasi awgeed maygu maygii hore maahan, buulle buulihiisi hore maahan. Kitaabadooday la soo baxeen, siyaasadday akhriyeen, isku dhufashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo namiimnimada uu doonayay akhriyeen. Haddii ay dhaheen Masar Samaale meeshaana, marka waxaa la yidhi Etoobiyaan Maxamed Raxaweyn ha meeshaad ka cabbi jirteen ayaan annagan hadda idiin daba marnay bay tagtay. Digil iyo Mirifle iyo inta la deggan ee qowmiyadda Mayland iskale lixda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ilaa iyo gobolka Banaadir, kala bar arbaca rukun inta Mayland ee deggan magaca siman, waxay yidhaahdeen oy go'aan ku gaareen: maalin dambe na lagu gaadi maayo in shisheeye naloo soo kaxaysto, annaga keliyana lagu dilo. Haddee ma ahan Digil iyo Mirifle keliya kama hadlaayo. Maantaa u dambaysay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo beelahooda in ay, ma arkayse, shir deg dega ay ku dhawaaqeen, ay kaga soo hor jeedaan golaha wasiirrada Xasan Sheekh Maxamuud uu, ma arkayse, magacaabay, iyadoo taasi ay garab taallo golihii wasiirrada ansixintooda inay hawli ka taagan tahay. Nin baa heesay oo wuxuu yidhi: hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Marka 100kii milyan ee Farmaajo diiday, hilibkii fantada loo tuuray, shayddaankii macnihii cunay, fooddiisoo muuqataa la kala fiigay weeye. 100kii milyan oo Farmaajo uu ka diiday Masar si Itoobiya dagaal Soomaaliya ay ula gasho, hunguriga kuwii ka galay oo 30ka milyan la soo siiyey, xataa 100ka aan la wada siinin, i arkaay, i arkaay, iqariyaay, iqariyaay baa ku xigta. Waa Southern Media Corporation oo bartamaha magaalada Dibronik ee dalxiiska ah idinkaga soo tabinaysa muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka horna dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa waa Dibronig iyo insha Allah idam Alleh Janatulfirdowsa. Waa og tahay hadda ciidamadaasi waxaa loola dan leeyahay Firdowsa.